Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Insha Allahu tacaala oo waxbarashadu meel walba ay u gaadho, waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka qaadi doonaa darsiga ama waxdada attaasica, waxdadii sagaalaad ee buugga tarbiyada ee galaaska afraad, alwaxdatu taasica. Waxdadan sagaalaad waxay ka hadlaysaa ashakhsiyaat alislaamiya, shakhsiyaat islaami ah oo ay habboon tahay in lagu daydo oo inoo noqonaya ku dayasho iyo inaynu hiigsanno oo aynu waxa weeye aynu inoo noqdaan qudwa xasana. Waxaa lagugu dhigayaa darsiga wax kale ma aha ardayahow, waxaa lagugu dhigayaa si shakhsiyaadkan islaamiga ah ee ma aragtay aadka u baahan amba aadka in loo nooleeyo taariikhdooda inaynu ku dayanno, oo ardaygu intuu ku dayan lahaa mid kubad ciyaara ama mid heesa uu ogaado dad uu ku daydo inuu leeyahay, dadka uu ku dayanayo oo iyagu dariiqii saxda ahaa qaaday, ilaahayna raali ka noqday, adduun iyo aakhirana liibaanay. Sidaa awgeed baa darsigan lagugu keenay ardayahow inaad markaa aada barato. Shakhsiyadda ugu horeysa ee aynu maanta dhiganaynaa waa Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan waa khaliifadii saddexaad ee ka dambeysay Cumar binu Khadaab ee muslimiintu ay doorteen, ehlulxalli wal caqdiga muslimiintu ay doorteen akhlaaqad wanaagsan awgeed iyo siiro fiican oo hore loo yaqaanay iyo jihaadkii uu islaamkan uu soo geliyey dhinac walba, maal iyo nafba. Marka Cuthmaan binu Cafaan in markaa aynu baranaabaa ka muhiimsan in ardayaho aada barato dad aan wax alla waxaa wadaagtaan isir iyo ab iyo diin midnana aynay jirin, inaad ku dayato kuwanaa ka muhiimsan. Haddaba Cuthmaan binu Cafaan kumuu ahaa? Nasabahu, nasabkiisa. Cuthmaan binu Cafaan nasabkiisu waa Cuthmaan binu Cafaan ibnu Abilcaas binu Umaya binu Cabdishamsi binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Mura binu Lu'ay binu Lu'ayi binu Ghaalib alqurashiy alumawiy. Waxa weeye nasabkiisu kaasuu ahaa, reer binu Cabdishamsi ayuu ahaa, oo waxaana lagu laqabaa alumawiy, reer Banu Umaya ayuu kasii ahaa Qurayshna. Nebi Maxamed waxay isugu tagaan Cabdimanaaf oo Quraysh waxay ahayd afar oday ayaa jiray oo Quraysh isugu tegay: Cabdishamsi iyo Banu Haashim iyo Nofal iyo Mutalib. Afartaas reer banu Cabdimanaaf baa laisku odhan jiray. Marka reer banu Cabdishamsi haddaba halkaasay isugu tagaan Nebi Maxamed, Cabdimanaaf bay isugu tagaan, waana Qurashi waana Umawi. Dowladdii Umawiyiinta loolan jiray ayaa waxa weye u nisbo sheegata isaga iyo Abu Sufyaan iyo Mucaawiye iyo Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo raggaas reer Banu Umaya la odhan jiro. Dowladdii islaamka ee qabsatay khilaafada bacdigeed ayaa loo nisbeyn jiray. Mawliduhu, meeshii uu ku dhashay, wulida fi sanati saadisa, wuxuu dhashay sanadkii lixaad bacda caamil fiili, caamkii fiil, caamkii la odhan jiray bacdigeed, oo waxa weeye sanadkii ay kusoo duuleen Maka Abraha oo wata maroodiyaal fara badan. Sanadka 6 sano ka bacdi ayuu Cuthmaan bin Cafaan uu dhashay. Islaamuhu, islaamkiisi, dacaahu Abubakar, Abubakar ayaa u yeeray ila alislaam ugu yeeray.
Abubakar wuxuu ahaa runtii daaciya kabiira oo maanta u baahan inayn mar kastoon xasuusanno ardayahay aynu dhinaahno radia allaahu canhu, ilaahay ha u naxariisto aynu dhinaahnaabaa laabuddo ah oo lagaga maarmaan ah. Raggaa waaweyn buu islaamka soo geliyey ee wax u qabtay. Dacaahu Abubakar ila alislaam, Abubakar baa islaamka ugu yeeray oo fa aslama, waa islaamay. Wa huwa min asaabiqiina alawaliin, waxaanuu ka mid yahay raggii ugu horeeyey islaamka soo gala. Wa awalu lmuhaajiriin, wuxuu ka mid yahay muhaajiriinta kuwii ugu horeeyey ee biahlihi ehelkiisa la haajira ila alxabasha, ardulxabasha. Wa min alcasharati mubashiriina biljanna, waxaanuu ka mid ahaa 10kii loogu bushaareeyey jannada. Iyagoo nool oo adduunka lugeynaya ayaa Cuthmaan binu Cafaan loogu bushaareeyey jannada. Wa tasawaja bintay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu guursaday labadii hablood ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ruqiya ayaa markii hore uu guursaday, wa bacda wafaatiha, markay Ruqiya dhimatana xigsiinsan waxaa loo siiyey Ummu Kalthuum. Labadaba waxaa dhalay nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wabidaalika sumiya, taa awgeed ayaa waxaa loogu bixiyey bidii nuureyn baa loo bixiyey. Labadii nuur kii u saaxiibka ahaa, Ruqiye iyo Umu Kalthuum, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Nebi Maxamed sulbigiisii ka ahaaday, dhabarkii Nebi Maxamed ka yimid, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Saasuu islaamkiisu ahaa. Fadluhu radia allaahu canhu, fadligii Abu Cuthmaan binu Cafaan. Waradat, waxaa soo aroortay axaadiis baa soo aroortay kathiira fara badan fii fadli sayidina Cuthmaan radia allaahu canhu, ka waramaysa fadligii uu lahaa sayidina Cuthmaan. Wa minhaa waxaa ka mida can Caaisha radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, jamaca hiyaabahu, dharkiisa ayuu ururiyey xiina dakhala Cuthmaan, markii Cusmaan soo galay gurigii Caaisha oo au fadhiyaan Abubakar iyo Cumar, oo rasuulku labadiisa boodid ay u qaawan yihiin, ama waxaan jeedaa saaqiisa iyo intaas ay iska qaawan yihiin maadaama gurigiisa uu joogo, ayaa waxaa soo qaraacay gurigii Cuthmaan binu Cafaan. Dabadeetna markii uu maqlay rasuulku inuu yiri inuu Cuthmaan yahay, rasuulku maryihiisii buu urursaday, waanu fadhiistay. Caaisha waxay tiri, oo markii ay kula joogeen hebel iyo hebelba caadi baad iska hayde, maxaa arrintan keenay markuu Cuthmaan soo galay? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, alaa astaxyi, miyaanan ka xishoonaynin, min rajulin nin tastaxyaa minhu lmalaa'ikatu, ninay malaa'igtu ka xishooto miyaanan ka xishoonayn? Rawaahu Muslim. Fadligaasu lah malaa'igtaa ka xishoonaysa. Markaasaa nabiyullaahi Maxamed oo khayru khalqillah ah, ciddii Ilaahay abuuray ugu khayrka badnaa, isna uu ka xishoonaya. Fadli weyn weeye haybadda Ilaahay siiyey. Khilaafatuhu radia allaahu canhu, khilaafadiisii iyo markii xukunka uu qabtay ee uu noqday khilaafadii saddexaad. Tawallaa Cuthmaan binu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan wuxuu tawaliyey oo uu qabtay khilaafada bacda wafaati Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar binu Khadaab markii uu geeriyooday ee la oofsaday bacdigeed. Wadaalika taasi waxay ku timid ana kibaara asaxaaba, saxaabada kuwii ugu waaweynaa, ijtamacuu, way uur soo kulmeen, yushaawiruuna, iyagoo ka tashanaya, fii maa beynahum, dhexdooda, umuura alkhilaafa, khilaafada umuurteeda. Fakhtaaruuhu, markaasay Cusmaan doorteen. Wa ayaama khilaafatihi radia allaahu canhu, maalmihii khilaafadiisa, futixat, waxaa la furtay, bilaadun kathiira, wadamo fara badan. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Cusmaan binu Cafaan, wuxuu siyaadiyey masjidka xaraamka, wa wasacahu, waanu waasiciyey. Wa jamaca alqur'aana, qur-aankana wuxuu ku jamciyey fii musxafin waaxid, hal musxaf ayuu ku jamciyey. Markii hore qur-aanka laba jeer ba la jamciyey arday yahay. Markii u horreysay waxaa jamciyey Abubakar markii uu Cumar binu Khadaab kula teliyey arrinta ayada ah. Mar labaadna waxaa jamciyey jumcada kulmidkii ugu dambeysay Cuthmaan binu Cafaan baa kulmiyey. Sidaa awgeed baa markaa kalaamka Ilaahay uu u xifdoobay, uu kalaam xifdisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii uu qaaday uu ka dhabeeyey inuu qur-aanka ilaalinayo, bisababi waxa weeye kulmitaanka uu qur-aanka ururiyey Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Ardayga waxaa looga baahan yahay mar walba oo uu maqlo saxaabada inuu qalbigiisa usoo jeesto oo uu yidhaahdo radia allahu canhu, oo aanu u malaynin cidda laga hadlayaa cid caadiya un inay iska tahay, uu u arko inay yihiin raggii ragga ahaa ee Nebi Maxamed lasoo kifaaxay ee lasoo jihaaday. Markaasaa wuxuu oran radia allahu canhu, markaasuu u ducaynaya, markaasuu jeclaanaya. Jacaylka la jeclaadaa saxaabadana, ardayah, waa min addiin, cidda caydaana waa min annifaaq ayaa ka mid tahay. Wafaatuhu radia allahu canhu, dhimashadiisi. Qutila, waa la dilay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, yaqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriyaya. Wadalika taasi yowmuljumcati, maalin jimca ayay ahayd, min Dilxija, bishii la odhan jiray Dilxija, sanata 35 min alhijra, 35-kii hijriyada ayuu dhintay maalintaas oo ay dileen qolooyinkii buqaada ahaa ee maaragtay iyagu markaa dhibaatada sameeyey ee uu hogaaminayey ninkii yahuudiga ahaa Cabdullaahi bnu Saba, oo dhiiggii u horreeyay la daadiyo uu ahaa ninkii sababay, oo yuhuuddu ay tahay dad waxa weeye had iyo jeer islaamka la col ah. Dhiiggii u horreeyay la daadiyay Cabdullaahi bnu Saba sababtiis baa lagu daadiyey, waxaana waxa weeye ku dhintay Cuthmaan bin Cafaan markuu ka fidiyey dacaayaad fara badan oo dadka caamadii ay run moodeen, dad badan oo caamo ah waxba aan iska hubsan ay run moodeen. Tadriibaat waa laylis ama laylisyo. Ajib, ka jawaab, camaa yaati, waxa soo socda. Udkur, sheeg, nasaba sayidina Cuthmaan bin Cafaan, nasabkii sayidina Cuthmaan bin Cafaan sheeg. Limaadaa sumiya, maxaa loogu bixiyey, bidii Nuureyn, maxaa loogu bixiyey? Udkur, sheeg, fadla sayidina Cuthmaan radi allahu canhu, fadliga uu leeyahay sayidina Cuthmaan bin Cafaan sheeg. Mataa tawala alkhilaafata, khilaafada goorma ayuu tawaliyey? Wamataa tuwufiya radia allaahu canhu, goorma ayaa uu la oofsaday Cuthmaan oo uu dhintay? Dacdhig calaamata sax amaama alcibaara alsaxiixa, cibaarada saxdaa hortooda dhig. Wulida sayidina Cuthmaan radia allaahu canhu sanata 9 min alhijra, qabla alhijra, asana asaadisa min caami alfiil, ka saxdaa dhigaysaa meesha. Tazawaja Cuthmaan radia allaahu canhu Ruqiya wa Umu Kaltuum macan, biruqiyati awalan, biumu Kaltuum awalan. Labadaa markaa saddexdaas ka saxdaad saxaysa. Min alcasharati mubashiriin biljanna waxaa ka mid ah sayidina Bilaal, sayidina Cumar bin Cabdilcasiis, sayidina Cuthmaan bin Cafaan ayaa ka mid ah. Intaas waxaa nagaga baxay oo aynu ku dhammaynay darsigii shakhsiyaddii koowaad ee cadiimka ahayd ee khaliifadii saddexaad ahayd, Cuthmaan binu Cafaan. Addarsu athaani, Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr laftiisuna wuxuu ka mid yahay ragga ah ee u baahan in lagu daydo, loo baahan yahay inaynu ku dayano. Huwa Muscab bin Cumayr binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Cabdidaar. Wulida, wuxuu dhashay sanata 27, 27-kii hijriye, qabla alhijra, hijrada ka hor, 70 sano hijrada ka hor ayuu dhashay. Fii Makati Mukaramaanu ku dhashay. Wa kaana min fudalaa'i saxaaba, wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwa ugu fadli badan, wakhiyaarihim, ugu khiyaarsan, wa min asaabiqiin, kuwii ugu soo horreeyay uu ka mid ahaa ila lislaam. Aslama, wuxuu ku islaamay fii daari Arqam, daartii Arqam la odhan jiray ee ay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ku tusan jireen ee dacwadda siriga markii ay wadeen ay isugu tegi jireen. Wakatama, waa qariyey, islaamahu, islaamkiisa waa qariyey, khawfan, isagoo ka cabanay, ka cabsanaya awgeed, min ummihi, hooyadii, iyo wa qowmihi, qowmkiisa. Wa cindamaa calima ahluhu, markii ay ogaadeen ehelkiisu iyo wa ummuhu, hooyadii, biislaamihi, inuu islaamay, akhaduuhu, way qabteenoo waxabasuuhu, way xireen.
Ilaa an haajara ila alxabasha, ilaa uu hijrooday Xabasha. Kaana saxaabiyun jaliil, saxaabigan jaliilkii wuxuu ahaa ee Muscab bin Cumayr la odhan jiray, fataa Maka shaaban wa jamaalan, wuxuu ahaa dhalinyarta reer Mako ee ka ugu quruxda badan ayuu ahaa. Wa kaana abawaahu yuxibaanih, labadiisa hooye iyo aabbo waxay jeclaan jireen. Wa kaanat ummuhu, hooyadii waxay ahayd, tulbisu mid gelisa axsana maa yakuunu min athiyaab, dharka ugu wanaagsan bay u gelin jirtayoo Muscab wuxuu ahaa qurux badan ayuu lahaayo, hooyadiina aad baa u jeclaa, aabihiina waa jeclaa. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadkuruhu mid sheega oo wayaquulu yiraahda: maa ra'aytu bimaka, kuma arag Maka, axsana lamatan, qof ka qurux badan, walaa ancama nicma, kana nicmo badan oo ka nicmo badan min Muscab bin Cumayr. Aad buu u ahaa qof qurux badan oo Ilaahay haddana maaragtay nicmo Ilaahay siiyayo, reer haysta ayuu ka dhashay. Laakiin markuu islaamay arrintaas wuu isbedeshay. Wa cindamaa aslama, markuu islaamay, asbaxa wuxuu noqday zaahidan can iddunyaa, mid adduunka ka zaahiday, wa maladaatiha, iyo adduunka mamacaankiisa, iyo wa naciimiha, nicmadiisa. Fajaaca, waa gaajooday, wa cudiba, waa la cadaabay, fii sabiili illahi baa loo cadaabay awgeed. Wa kaana Muscab min bayni almuslimiin, wuxuu ka mid ahaa muslimiintii aladiina haajaruu ila alxabasha, Xabasho u hijrooday, bacda an ishtadda alcadaabu cala asaxaaba ridwaanullah caleyh, markuu ku adkaaday saxaabada cadaabtu fii Maka Mukarama, Maka Mukarama dhexdeeda. Wahaajara, wuxuu u hijrooday ila almadiina, magaalada Madiine ayuu u hijrooday, liyucallima annaasa alqur'aana alkariim, si dadka uu u baro qur'aanka kariimka. Wa kaana awalu safiirin, safiirkii ugu horeeyey buu ahaa, bacathahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku uu u diro ilaa khaariji Maka, Maka meel ka baxsan. Wa aslama biyadihi, waxaa ku soo islaamay Muscab bin Cumar gacantiisa kathiiru min ashabaabi washuyuukh, in badan oo maaragtay dhalinyar iyo odayaal ah oo ehel Madiine ka mid ahaa. Xataa laxiqa rasuul sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulku ka daba tegay muhaajiran ila lmadiina, isagoo u hijroonaya magaalada Madiina. Magaaladii Madiine oo dacwaddii uu sii geliyey Muscab bin Cumeer, oo dad badan oo wujaho ah, odagii raggii la yaqaanay ah, uu soo islaamiyey Muscab, oo dacwaddii si fiican ay u gashay, ayuu markaa Nabi Maxamed uu soo hijrooday. Washtaraka fii qasdi Badr Kubra, wuxuu ka qeyb qaatay Muscab qaswadii dhacday sanadkii labaad ee maaragtay Badr Kubra la odhan jiray. Wastushhida radia allahu canhu, wuxuu shahaado qaatay Muscab fii qaswati Uxud, qaswadii Uxud, iyaga oo sidaa u soo wiil dhalinyar ah oo waxa weeye maaragtay sidaa u soo diinta u soo dadaalay, isaga oo sidaa ugu jira jihaad iyo dacwad, oo adduunkan waxba aan ka arag waxaan ahayn inuu dacwad iyo khayr wada mooyaane, ayuu sidaa ku oofsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo camalkiisu uu yahay addunya inuu marna dacwadda ka shaqeeyo, marna Ilaahay uu caabudo, marna uu jihaado. Sidaasay ahaayeen. Wataa maanta la hadal hayo raggii xilligaa la midka ahaa Muscab bin Cumayr tujaarta ahaa, maanta cidina ma hadal hayso, maalkoogina waa baaba'ay, iyaguna way tegeen. Marka waxaad dareemaysaa qiimaha inaanu maalku qiimo lahayn baad dareemaysaa ardayahow, ee qiimuhu uu yahay inta dadka aad gashato uunbay taariikhdu ku sheegaysaa. Wanaaggaad dadka gashato iyo halka aad dadka dhigto iyo horumarka dadka aad gaarsiiso xag diin iyo xag adduun ayuunbaa ku noolaanaysaa ilaa iyo boqolaal sano bacdigeed. Laakiin haddaad maal fara badan ururiso oo lacag fara badan aad ururiso ood guryo badan dhisto, dad unbaa dhaxli doona, adigana waa lagu waayaya, hadhowna ma jirtid. Xisaabta maalkana adunbaa lagu xisaabin. Marka waxa weeye sidaynu maalka dhalinyar yahay u jecel nahay, qaarkiin ayba ku hamiyaan naftooda inay u halaagaan oo ay u tahriibaan oo ay dhibaato iyo gaajo maal awgeed ay u galaan. Maalku waa kaas. Raggii adduunka iyo caalamkan oo dhan laga yaqaanay, Ibnu Xasan sheekha la yiraahdo, aabihii wuxuu ahaa wasiir maal leh, maanta lama yaqaano.
Laakiin Ibnu Xasan waa la yaqaana, waad arkaysaayo, aabbihii wasiirana maanta la garan maayo. Marka qofku wuxuu ku noolaadaa wixii wanaaga ee uu dadka gashado ee diina ee nafci ah ee horumar ah ayuunbaa lagaa dhaxlaayo, weligaaba laguma iloobo. Laakiin daaro waaweyn oo aad jeexdo iyo guryo waaweyn oo aad jeexdo waxba laguma noqda. Intaad joogtuunbaa lagu odhanaya waa xaaji fulaan. Maalintaad tagtana dad unbaa ku farxaya dhimashada. Maha taa macnadu in maalka waxa weye aan leeyahay aan la doonin, laakiin waxaan leeyahay ahamiyadda koowaad saar in ummadan aad ka dhalata aad waxa weeye ku dhex jirto ee aad waxa weeye ka mid tahay, in aad ardayahow ku dadaasho wixii anfacaya ku dadaasho si aad hadhow lagu xuso. Tadriibaat: ajib, ka jawaab, camaa yaati. Mataa wulida, goorma ayuu dhashay Muscab bin Cumayr? Wa ayna wulida, halkuu ku dhashay? Limaada katama islaamahu radia allahu canhu? Muxuu u qarinayay islaamkiisa? Wamataa aslama radia allahu canhu? Goormuu islaamay? Hal xabasa qowmuhu, qowmkiisu may xireen iyo wa ummuhu, hooyadii, cindamaa calimuu, markay ogaadeen, biislaamihi radia allahu canhu? Limaada haajara almadiina? Magaalada Madiina muxuu ugu hijrooday? Dac, dhig, calaamata sax amaama alcibaarati asaxiixa wa calaamata alkhata amaama cibaarati alkhaadi'a. Wulida Muscab sana 27 qabla alhijrati almubaaraka. Farixa ahluhu radia allahu canhu biislaamihi, ku farxeen. Kaana Muscab min fudalaa'i asaxaaba wa khiyaarihim. Aslama fi sanati athaamina qabla alhijra. Istushhida fi qaswati albadri alkubraa buu shahaado qaatay. Akmil alamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan buux. Kaana Muscab min fudalaa'i, markaa waa bannaan tahay, wa khiyaarihim, wixii ku habboon halkaa ku buux. Aslama fi daari Arqam wa way bannaan tahay. Islaamuhu khawfan min way bannaan tahay, wa waa bannaan, meelaha bannaan ku buux waxa ku habboon. Wa kaana abuuhu way bannaan tahay. Wa kaanat way bannaan tahay. Tulbisuhu way bannaan tahay. Axsana maa yakuunu min way bannaan tahay. Meelaha bannaan ee afarta ah wixii ku habboon ku buux. Wa cindamaa aslama way bannaan tahay. Zaahidan can iddunyaa wa way bannaan tahay. Wa naciimaha. Wahaajara ila lmadiina way bannaan tahay. Annaas way bannaan tahay. Wa kaana awala way bannaan tahay. Bacathahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam ilaa way bannaan tahay Makkata. Ta toddobaad, washtaraka fii way bannaan tahay. Wastushhida fii way bannaan tahay. Halkan waxay noogu dhammaaday waxdadii waxa weeye sagaalaad oo ka hadlaysay shakhsiyaadka wanaagsan ee u baahan in lagu daydo, oo qof walba oo muslim ah looga baahan yahay inuu ku daydo ayaa waxa weeye inoogaga dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay ardaygu inaanu marnaba waxa weeye ku dayan dadka ahlu fusuqa ah, dadka xunxun, ee uu ku daydo si uu meel wanaagsan u gaaro dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Waxaana ugu horreeya dadka lagu dayanaya saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Taasaa dhalinyar yahay iyo arday yahay aad ku gaari kartaan sharafta adduunka iyo aakhiraba. Laakiin haddaad ku dayataan dad akhlaaqad xun, Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey, oo aada u malaysaa inay xidiga yihiin, idinka laftiinu guulaysan maysa. Maxaa yeelay dee meeshaad tagaysa ku dayanaysaa de waa meesha mugdiga ah ee ku muuqata. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, arday yahay, inaad noqotaan kuwo akhlaaqad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya inaad noqotaan ayaa waxa weeye loo baahan yahay oo aynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa inoogu dhammaan doona oo aynu ku dhammaynay darsigii waxa weeye maanta. Insha Allahu tacaala maalinta kale aynu kulanno halkaasaynu ka sii qaadi doonaa darsiga. Waa anigoo Macalin Faysal oo ka soo hadlaya barnaamijka Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Tarbiyada iyo Tacliim ay baryahan dambe inoo waday.
Si waxbarashada ay u gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.